Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, alaabteena saan waa u wareejis, waa arkay maha, saanay noo noqotay. Bismillaah. Marka bariiskeeni waa kasaa, maqluubadii, qudradeeni, waxayna dhan noogu kaamilan tahay. Waxaa waa qaadasaan iyadoo diyaar u ah, miis kale hala saaro waaye. Hilibkii oo dhan meeshaan noogu jira, akhyaartooda ujeediin, hilibkii dhexdaas oo ku jiraa hilibka dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaanay Ikraan Group, meel walbaad joogtiin. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada maanta iyo video cusub, insha Allahu tacaala. Videogan cusub waxaanu idinkugu tuseynaa qaabka ugu fudud aan ku sameysan karno maqluuba ama maqluubey, qof walba sida uu yaqaano, insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi idmo. Waxyaabaha aan u baahan doono dhan insha Allah halkaanay ku idil yihiin, waan idin tusi doonaa xabad xabad, insha Allahu tacaala. Waxaan u baahan doonaa bariiskaas, waxaan u baahan doonaa, insha Allahu tacaala, saliid, waxaan u baahanaynaa filfil yar, waxaan u baahanaynaa huruud tan organicta cuntada lagu darsado, waxaan u baahanaynaa xawaaji kaari yar ama milli kaari, waxaan u baahanaynaa maraq digaag, qarfi iyo heyl, insha Allahu tacaala, cusbo. Waxaan kaloo u baahanaynaa hilib, insha Allah. Waxaan u baahanaynaa xoogaa khudaar badan: barbarooni, yaanyo, baradho, bitinjaan, kuusada bahashaan la qof wal magacuu yaqaano, basal, toon, sanjabiil iyo xoogaa loosa. Iyo waxaan u baahanaynaa zabiib yar iyo xawaaji burbur, xawaaji dhudhuub yar isku darsan, insha Allahu tacaala. Maanta soo shiidan ma haysto, laakiin gacantan ku shiidanayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan bilaabeynaa sidaan isugu dardarsan lahayn. First one, waxaan suubinaynaa hilibka ayaan biyo dabka saaraynaa, ku rideynaa hilibka soo noogu bislaado, insha Allahu tacaala. Hilibka dhow uu mitayneynaa, maraqiisana bariiskaan ku karsanaynaa, insha Allahu tacaala. Nala socda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bacdi hilib waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, inaan diyaarsano qudaarta. Bariiskana waxaa waaye saakeedu horaa qasanay, adiga 5 saacadood camal biyo iskaga qasnay, waa soo miiranay asagana, insha Allahu tacaala waa noo diyaar. Markaa isla socono. Hadda saliid ayaan digsigan ku shubanaya, birtaawadan ku shubayaa. Kadibna waxaan bilaabaa, insha Allah, inaan baradhadii aan ku hormariyo debka ee aan shay walbo oo khudraddaas ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaan sameyneynaa saliidaan ku dubi doonaa, cusbo yarna waa la marinayaa si uu dhadhan u yeesho wixii shay walbo. Wax yaroo cusbo beenaad marinee khudaartoo dhan. Saliidaan ku wada dubeynaa, insha Allahu tacaala. Bariiska dhow saliid yaraan ku dareynaa, waxaan rabnaa inaan isna maraqa ku karino, arlada inay wada saliid noqoto ma rabna, insha Allahu tacaala. Nala socdo. Marka hadda waxaan bilaabaa, saliiddu ii kululaatay, inaan baradhadii aan ku bilaabno debkii, insha Allahu tacaala, aan dubano. Markaan baradhada xoogaa aan dubano ee guldi guldi noo noqoto, waan ka saareynaa debka. Waxaan dudubanaynaa haddana qudradii kale. Xoogaa tiish yar ayaa saxan saarane si qudaarta saliidda ay kaaga sii baxdo, gaar ahaan bahalkan ee bitinjaanka saliidda aada u cabaa, laakiin already kama badineyno. Birta le salkeeda saliid aan marineynaa si oo, maxaa la dhahaa, uu noogu bislaado le huurkaas noogu karo, insha Allahu tacaala. Hadda waxaa waaye weli dubista ayaan haynaa, saliidda birtaawada kama badineen, waa kaasaa, si aysan wixii nooga qabanin nooga dhegin unbaa suubineyna, insha Allahu tacaala. Hadda iyadan basashii sidoo kale xoogaa dabkan tuseena iyo barbarooniga wax yar. Wixii waxaan rabnaa inay ceyriin kale ka baxaan, inay aada u bislaadaan ma rabno, maskootan ka dhigeena, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa, hadda basashii barbarooniga saas ayay diyaar noogu yihiin. Markaan waxaan sameyneynaa iyadan yaanyada, insha Allahu tacaala. Marka xaalad kule saasay noogu soconee. Waxaan u baahanaynaa marka bariiska inaan ku dalacano xawaaji kaarigaas, tuun, xawaaji dhudhuubkaan soo dubeen soo shiiday, iyo huruud yar, saddex xabo heyli, qorfo yar, labadaas xabo maraq digaagna waan ku darsanaynaa, iyo wax yar oo filfil ah, insha Allahu tacaala. Bariiskaan soo karsanaynaa. Hadda waxaan ku dalacayaa tuun, basal mara maanta inaan ku dalaco, insha Allahu tacaala. Maraqii oo hilibkana insha Allah waa ku biyeysanaynaa, nala socdo. Biyo kale kuma dareyna bariiska, maraq ayaan ku karineynaa. Marka insha Allahu tacaala waan arkaynaa sida ay noo noqoto qadadan maanta, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena waa micnaha isla wada arkeynaa kolley. Hadda waxaan ku darsanayaa waxyaabihii xawaajiyaadkaan rabay inaan ku daro idin soo tusay, insha Allahu tacaala. Hadda bariiskii oo dhaqan oo qalajisan waa kaasaa.
Waan xoogaa yar waa shiileynaa. Qofkii rabane ma shiilayo, maraqiisii ayuu ku dhex shubanaya toos, laakiin anaga waxaa waye Soomaaliyan waxaan baranay bariiska xoogaa in la dalaco, xoogaa yar la shiilo, la qalajiyo insha Allahu tacaala. Maraqan hadduu lafalafiyo waxaas leeyahay, waa iska miireysaa, caano miira isaga miireysaa insha Allahu tacaala. Marka ha isla socono. Hadda khudradii oo dhan waan dubtay, waa ii diyaar. Hadda waxaa bariiskaan karinaa. Intuu bariiska bisleenayan insha Allahu tacaala, hilibka xoogaa yar la dhanaaninaya, oo hilibka waxaan ku darayaa tuun yar iyo sanjabiil yar iyo maraq digaag yar si aan ooga bi'iyo shiirka hilibka. Wax yaroo subagna waan ku daraya, qaado subag ah insha Allahu tacaala, soo hilibka xoogaa caraf u yeesho oo uu udgoonaado. Bariiskan waxyaaba caraf caraf waan ku daray insha Allahu tacaala. Nala socda. Markaan waxaan dhan aan dhameyno, waxaan sameyn doonaa inaan bariiskii aan naqshadeyno amba decoration gareyno. Waana isla wada socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal insha Allah nala socda. Hilibka markaa hadda saas wax walba aan u mariyo oo aan xoogaa carfiyo, debkaan u gaabinayaa intuu bariiska ka bislaanaya. Asna debkiisa inuu micnaa noo sii saarnaado, xoogaha yar noogu huuro, waxyaabihii caraf carafka aan ku darnay inay galaan waayo hilibka insha Allahu tacaala. Hadda bariiskeena waa noo jaahis, oo bariiskii saas ayaan ku complete garaysanay. Hadda waxaan bilaabeynaa insha Allahu tacaala inaan marka insha Allahu tacaala howshaasiita ayaan soo gabagabeyneynaa. Looskaas haddii sabiib ku xiran dabka soo tusaaya. Waxaan isku dayaynaa wax yar soo dubo maadaama looska cerin yahay. Hilibkiina waa kaasaa, waa inoo diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan bilaabeynaa marka inaan wixii aan isku dadarno. Digsiga ayaan waxaan saaray oon hadda aan ku bilaabay bitinjaankii. Waxaan ku xijinayaa baradhada. Bitinjaanka sababtaan ugu bilaabayna waxay tahay maadaama isaga xoogaa yar saliid uu leeyahay, si uusan digsiga salkiisa baradhadii waxaas haddaan ku bilaabo baradhadii inay ku dhigtaa macquul iyo waxyaabaha kale. Marka bitinjaanka laakiin ma qabsan doono digsiga insha Allah. Hadda baradhadii aan ku xijinaya, baradhadii aan saarayaa. Baradhadii markaan wada saarno insha Allahu tacaala, waxaan sii saaraynaa waxyaabihii kaloo noo dhinnaay. Marka saana maxaa la dhahaa aan isku saarsaareynaa insha Allahu tacaala. Hadda baradhadii waan dhameynay, waxaan ku bilaabayaa hadda kuusadii. Waa inaan iloobin khudaartan kulli shay walba intaanan dabka gelinin cusbo yaroo khafiifaan soo mariyey, si micnaha ee dhadhan u yeelato cuntadii bash u noqonin, maadaama oo waxaan khudaarta ay tahay khudaarta qasab inay cusbo yar lahaataa. Marka kuusadii hadda saareynaa insha Allahu tacaala. Waxyaabihii kale oo dhimanne kulli waxay noqonayaan wax iska yaroo insha Allah waan arkeynaa. Hadda waxaan ku xijinayaa, saarsaaraya barbarooniga. Barbarooni kulli carafna wuuna siinayaa, xoogaa yar wuuna noo qurxinaya, kalarkaas yaraan ka rabnaa. Maadaama bariiskii aan ka rabno bariis special inuu noo noqdo, waa ina xoogaha decorationkiisa aan aada isaga qurxinaa. Bariiskana sidiis banaan wuxuu ku fiican yahay qofka markuu saan u kariyo, u diyaariyo, dabka u gaabiyo, saaro, intii cunisteeda diyaar looga noqon inuu dabkiisa lakaa saarnaado. Hal mar markii lasoo wada fariisto oo cunista diyaar loo noqdo in la rogo ayuu ku fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala hadda barbarooniga noo saaran. Kule wixii noo dhim waxay noqon doontaa yaanyada iyo hilibkii bariiska. Marka insha Allah saasaan ugu wadeyna barbarooniga aan dhinacyada u saarsaareynaa. Hadda basashii ayaa iyadana level dhexe insha Allah meesha qaybta dhexe aan saarnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskaanaan ku dhahay baroobee, tijaabiye, sameeya, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Bariis udgoon badanoo qudrad badanoo macaanoo maasha Allah ayuu noqonaa, tabaaraka Allah. Kulli ana inta aan arkay, idinkana bal tijaabiye, sameeya. Wixii oo aad kala kulantaan hadduu idi cajabiyo, qaybta commentiga noogu dhaafa, waayo aniga hadda sameynta unbaan idin tusi karaa naqshada, laakiin dhadhankiisa ma idin tusi karo. Dhadhankiisa waxaa fahmi kara bis qofkii markaas kariyey ee dhadhamiyey. Marka maasha Allah, wax carfiyo cuntadan waxaa waaye waa qudradda. Bariis aad u caraf badan oo aniga waxaa waaye marra i cajabiye, waa aad iyo aadan ooga helay. Idinkana bal tijaabi insha Allah. Hadda hilibkii ayaan saaraynaa qaybta dhexe. Hilibka markaan ku kamilno insha Allahu tacaala, bariiskaan ku shubanaynaa. Bariiska markaan ku shubnane, xoogaa waxaan isku dayaynaa inaan dhejino. Kanina waxaa waye looskii sabiibka.
Looskii sabiibka marka qofka kuma qasbana, hadduu rabo waa iska dhaafi karaa, haddaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Daruuri maaha, khasab maaha, waxaaba qofkii rabo le waaye. Hadda markaasaan sameynay, waxaan ku rogeynaa insha Allah, ku dareynaa bariiskeeni noo bisil, maasha Allah tabaarakallah, macaan ee maraqii hilibka lagu kariyey, maraq digaag lagu sii daray. Bariiska maasha Allah asaaba kaal iska aragtidiisa ku cun ku qabanaysaaba intaad wax kale ku darin. Marka hadda bariiskaan ku shubaa, xoogaha waan dhejinaa. Waxaan isku daya inaan dhejiyo, riixo riixo riixo, si ay wixii isku qabsadaan. Markay isku qabsadaan dhag isku dhahaan. Waxaa waaye wax yar bakeeri haafkiisa oo maraqaan reebay iyo qaado subagaan isku daraa. Waan ku biifaya bariiska, waa ku wareejinayaa. Markaan ku wareejiyo, daboolkiisaan saarayaa. Qofkii raba aluminium uu saarayaa. Markaan daboolkiisa saaro, deb lower oo micnaha gaabana waxaan saaraya ilaa iyo 25 daqiiqo ilaa iyo 30, si ay wixii isugu soo micnaha huuraan, bariiskii iyo khudradii iyo hilibkii wixii isugu carfaan, maadaama aan wax walba wax oo collection ay yihiin isku dardar, wixii inay micnaha isku soo baxaan, isku carfaan insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan sameynayaa saxankaanaan kusoo rogayaa. Bacda adiga 25 daqiiqo waxaan rajeynayaa bariis maasha Allah mar rabo dayib inuu nooga soo baxo. Hadda waa kaasaa bariiskeeni. Waxaan isku dayaa hadda marka inaan gediyo. Ila socda. Bariiska 25 daqiiqo ah kasoo wareegatay. Marka hadda waan rogaya insha Allahu tacaala, saxankana ku gedina. Waxaana rajeynayaa bariis fiican inuu noo soo baxo insha Allahu tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waa kana bariiska, waan gedinayaa. Waxaan rajeynayaa inuusan salka iiga dhigin. Waan aan aragna nasiibkeena insha Allah, tijaabino soo noogu soo baxay. Laakiin waxaan rajeynayaa saan horey u bartay bariis qurux badan inuu noo soo baxo oo naqshadaysan, maasha Allah, qudradiisa badan tahay. Marka insha Allah balaan aragno. Bismillaah. Kow, labo, saddex. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu noogu soo baxay. Marka bariiskeenii waa kaasaa, howshiisa saanaan kusoo gabagabeynay. Caraftiisa wallaahi maba ka sheekeyn karibu. Idinkan waxaa idin leeyahay sameeya, tijaabiya, dhedhamiya. Markaad sameysaan bal sidaad u aragtaan noo soo sheega. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina waad mahadsantihiin meel walba aad joogtiin sidaad noola socotaan. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr wajasaa insha Allahu tacaala. Anaga waxaan isku daynaa mar walba inaan idin qancino, aan idiin soo dayno wax indhihiina u roon, micnaha idin cajabiyo. Waan dadaaleynaa. Idinkan kolley wixii like-ta, share-ta iyo commentiga iyo subscribe waa dhankiina inaad la share garaysiin asxaabtiina. Mar walba anaga idinka ayaa na dhiirigelin kara, idinka ayaa micnaha hore noo wadi karo. Marka waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin wax walba aad noo qabataan. Annagan waxaan idin leenahay soo dhawaada mar walibo, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Videogana marka halkaana kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegeynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allahu tacaala mid idin cajabiyey inuu noqdo. Goodbye.